Magaalo xuduudeedda Togwajaale oo ah xudunta kobaca ganacsi ee Geeska Afrika ayaa maalimihii ugu dambeeyey hel u ahayd halbeega lagu qiyaaso horumarka, waxaana laga hirgeliyey wadooyin waaweyn oo wax badan ka bedelay habsami socodka ganacsi ee magaaladaasi iyo sidoo kale bilic quruxeedka muuqaalka magaaladaasi. Waxaana shacab uu dareenkooda madba u heliyo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ku bogaadiyeen doorka luxdan ay ka qaateen isbeddelka ballaadhan ee ka taaba qaaday magaalo ganacsiyeedka Togwajaale iyo baahida ay u qabeen master plankan maanta loo hirgeliyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Cabdilaahi Qombar, kana mid ah ganacsatada degmada Togwajaale. Waxaanu aad iyo aada u soo dhoweynaynaa shaqada wasaaradda howlaha guud ay ka qabatay degmada Togwajaale iyo guud ahaanba Somaliland. Magaalada Togwajaale oo ah magaalo istaraatiijiya, isla markaana ah xarunta ganacsi ee xidhiidhisa Itoobiya iyo Somaliland, ahna furdadda iyo muraayadda dalka lagana soo galo lagana baxo, ayaa waxa ay dhibaata ka haysan jirtay wadda xumo. Balse iminka inta master planka loo sameeyey, magaalada bilicdeedii si wanaagsan ayay u soo baxday. Aad baanu u soo dhoweynay madaxweynaha qaranka go'aanka uu qaatay ee geesinimada leh ee xilkasnimadu ka muuqato. Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo master planka magaalada ku bixisay juhdi ama maskax. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay iyo wasaaradda howlaha guud, geediga hayaanka halkaa ka sii wada.
Waxa weeye, markii hore waxay ahayd meel aan meel laga maro lahayn oo isdhex taalla. Hadda waxa weye nidaamkii meel waliba waxa weeye waasic bay noqotay, risiqana Alla haya, laakiin iminka ayuun baynu dowladda eegnahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda Somaliland ee sida qiimaha iyo qaayahana waddada noogu bannaysay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa farsamada uu ka hirgeliyey Togwajaale, taasoo magaalada ha u baahnayse magaaladii faalal bay noqon. Wajaale waa nin fiican horta, iska xaashi, hawshiisa uu ka adag yahay.
Halkaa cidhiidhi buu ahaa, booyadu meel ay iga soo gashaa may jiri jirin. Biyaha daadka halkaa soo maray, magaalada dhan soo mara, aniga aqalkayguu qaadi jirayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa taasoo waddadii intaasaa la leegay. Ma fahantay? Gaari dhuxul haddaan yeesho meel iisoo garan muu jiri jirin. Biyaha meelaan ka shuban maan mari jirin. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. U hambalyaynaynaa dowladda. 5ta sane ee soo socda dambena waan ugu celinaynaa. Maasha Allah, haa, waan ugu celinaynaa, waayo dee waddada intaa leeg baba inoo sameeyey. Maxaynaan ugu faraxsanayn? Marka maalinta dhawada ku jeediyeyna aad iyo aad baan ugu faraxsan, waanu ku hambalyaynaa maadaama nay dadweynaha reer Wajaale. Haa, halkaasaanu ka qiiroonay, madaxiisa iyo mijihiisaba Ilaahay raajiyo.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Togwajaale ayaa maanta noqotay magaalo ay ku yaalaan jidad waaweyn oo ay iskaga kala gooshi karaan badeecadaha kala duwani. Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalo ganacsiyeedka Togwajaale.